Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba Soomaalida iyo Maraykanka. Waxaa barnaamijka si toosa hadda istuudiyaha ila jooga aqoon-yahan Rabiic Maxamed Geedi, oo isagu markaasi bartay cilmiga computer engineering science, isla mar ahaantaana ka mid ah Soomaalida iyagu markaasi ku dhaqan wadanka Maraykanka. Rabiic, ee hore kusoo dhawow barnaamijkeena.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay adiga iyo waxaan salaamayaa bahda media. Runaantii aad baan u mahadsantihiin soo dhaweynta, barakallah.
Waa hagaag, adigana waad ku mahadsan tahay dabcan barnaamijkaad naga ogolaatay in aad nagala qeyb qaadato. Wax badan baynu soo wadnay generationadii ilaa adugu afar fac hadda, laakiinse waxaad moodaa in barnaamijka aan si gaara u saari doono bal Soomaalida iyo Maraykanka. Soomaalida iyo Maraykanka dhinacyo badan baynu markaa ka eegi doonaa, hadday noqoto guurka, siyaasadda iyo ganacsiga. Bal marka hore si haddaba waxaynu uga ogaano bal waddanka Maraykanka iyo taariikhdiisa ayaynu eegeynaa. Aqoon-yahan Rabiic, waxaan la soconnaa in waddanka Maraykanka uu yahay wadamada markaasi adduunka weliba waddanka ugu xooga weyn leh uu yahay. Marka bal si aan u fahanno bal dalkaas, waxaad marka hore nooga warantaa sidii uu qaaraddaasi waxa weye America ay ku timid.
Waa mahadsan tahay, Xaaji. Haddaan u horeeyo ku bilaabo waddanka inta uu haysto xorriyadda waxaa weeye 243 sano. Run ahaantii uma xisaabsano amba taariikh ahaan intii uu jiray, sababtaa waddanka wuxuu soo maray dagaalo badan, dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin intaasoo guumeysi inuu soo maray, dagaalo ayaga dhexdooda ay soo mareen si isku xoreen lahaayeen. Intaa taariikh la hayo, Maraykanka waxaa helay nin la dhaho Christopher Columbus oo ku caan baxay magaca Columbus. Castle, boqortooyada Castle ee waagaa jirtay 1492dii ayaa wuxuu bishii August wuxuu ka baxay magaalada Castle. Maraykankana wuxuu galay October.
October.
Markaas wuxuu u baxay in uu arrin ganacsi u aado waddanka Asia, India iyo China oo wagaas badeeca loo doonan jiray.
Marka waa Yurub boqortooyada u shaqeynay.
Boqortooyada Spain, ha, Spain bay ahayd.
Soo Greek buu ahaa?
Ha, asaga laakiin asliyan Greek buu ahaa. Waxaa ninkii mawjad baa ku dhacday badda ah. 2 bilood buu baddii ku dhex dhunsanaa. Finally wuxuu tegay meel hadda loo yaqaano Bahamas.
Bahamas.
Oo jasiirad ahoo meel hadda lagu dalxiisa ah.
Si fiican.
Ayuu meesha ugu horreysay marka galay ahayd.
Oo markii duufaantii iyo waxay ku dhaceen.
Duufaantii, ha, maabkaa ka Meeshu u socdaa ka dhuntayba.
Wuu dhumay. Waxaa laga isagoo meel kale u socdo, Hindiya iyo xagga.
Ha, Indiya meesha u socday. Dad wuxuu u tagay nooc kale ah oo yacni timo Hindina leh, laakiin dhaqan ka duwan yahay, ka xoog badan yihiin Hindida, oo maaragtay intooda badan beeraley iyo u badnaa, mataqaana dad xoolo dhaqata ah.
Si fiican.
Saas horta America lagu soo helay qaaradda.
Waan gartay.
Magacaasna loo kala aragti duwan yahay, waxay dhahaan ereyga America Columbus bixiyo.
Ereyga America.
Ereyga America. Waa lagu kala aragti duwan yahay laakiin Macnihiisa.
Macnihiisa.
Waa America isagaa baxshay. Kadib wuxuu kasoo noqday boqortooyadiisii, wuxuu yidhi qaarad adduunka laga aqaanin ayaan soo helay. Sidaasuu boqortooyadiisii uu ku wargeliyey.
Waa boqortooyadu u shaqeynayay.
Boqortooyada marka u shaqeyno Spain ahayd. America waxaa la lahaa marka ninkaasa soo helay taariikh ahaan Christopher Columbus.
Christopher Columbus.
Hadda aan u maleynahayo in caasimad ka mid a caasimadaha Maraykanka loogu magac daray.
Si fiican, haye.
Marka hadda 1900, 1776dii ayuu Maraykanka ka qaatay xorriyadda waddanka Ingiriiska. Magaalada ugu horeysay ee kacdoon ahaan sameysay amba in guumeysiga ay ka baxaan Maraykankan waxaa ugu horeysay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Oo markaa Ingiriiska haystay.
Waan gartay.
Waxyaabaha haddaan eego amba aan fiirino gobolladii gumaystayaashii soo kala qabteen, gaar ahaan kii Ingiriiska, waxaa number one ahayd gobolkan la dhaho Virginia. Meesha ugu horeysay ee maaragtay ay Maraykanka, waxaan ka wadaa in Ingiriisku uu ka soo galay Maraykanka. Gobolka Virginia wuxuu soo galay 1607-dii.
Waa gartay.
Ayuu Ingiriis soo galay. Magaalada labaad waxay ahayd Massachusetts. Gobolka Massachusetts aan dhaha. Wuxuu soo galay 1620-kii. Magaalada saddexaad waxay ahayd ama gobolka saddexaad wuxuu ahaa gobolka New Hampshire, wuxuu soo galay 1623-dii. Magaalada afaraad waxay ahayd New York amba New York City, wuxuu soo galay 1624-tii. Waxaa kale oo uu gobolka shanaad, Connecticut, wuxuu soo galay 1633-dii. Gobolka lixaad wuxuu ahaa Maryland, wuxuu soo galay 1634-tii. Gobolka toddobaad wuxuu ahaa Rhode Island, wuxuu soo galay 1636-dii. Gobolka sideedaad wuxuu ahaa gobolkan hadda uu kasoo jeeda madaxweynaha talada haya, Delaware.
Biden.
Gobolkaas Delaware la dhaho, madaxweyne Biden baa hadda kasoo jeeda, wuxuu galay Ingiriiska 1638-dii. Gobolkan Pennsylvania aada doorashada hadda la isku hayay ayaa gobolka sagaalaad ahaa.
Waa gartay.
Isagana 1643-dii uu soo galay.
Ayuu isna soo galay. Waa hagaag. Waa markaasi qiyaastii waxa weeye aad bay isugu dhadhawaayeen. Markaynu haddaba eegno Ingiriiska, markaynu isaga ka tagno, wadamo kale waxaa jira iyagana ka mid noqday dadkaas. Maxaa ka mid ah Jarmalka oo kale, Holland oo kale, Scottishka oo kale? Markaynu xoogaa bal dib iyaga u eegno, maadaama isagu uu ahaa hormuud u ahaa, iyaga laftigoodu waa degan yihin, soo maha Maraykan?
Markay waa degan yihiin. Gobolada uu ka soo hadda Jarmalka uuba uu yahay goboladii uu haystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah gobolkan hadda anaga deganahay Soomaalida ee la dhaho Minnesota.
Minnesota.
Wuxuu ku jiraa gobollada Jarmalka.
Jarmalku waxa weeye uu deganaa.
Aha. Ayuu ka mid yahay.
Laakiinse haye.
Wadamada run ahaantii Maraykanka aada ugu weyn amba guumeystay waxaa weeye gobolkan wadankan la dhaho Spain oo koonfurta Maraykanka qabsaday, gaar ahaan gobolada ugu waaweyn ay kamid tahay California, kamid tahay Texas, ay kamid tahay magaalooyinkan caasimadaha waaweyn sida Seattle, Arizona, Phoenix, ilaa haddaba mataqaana ay luuqada labaad ay ka tahay. Eelbaradooda marka dhex maray, sidoo kale markii lagu hadlo Ingiliishka, haddana isla markii lagu hadlayo Spanish. Inta badan gobolada dhan maaha, laakiin goboladaas.
Goboladaas waxa weeye xagga koonfurta.
Aha, guud ahaan ayadoo Maraykankaba ay tahay luuqada labaad oo Spanish yahay.
Koowaad waa Ingiriis.
Koowaad waa English, waa number two waxa weeye waa Spanish waaye.
Waa Spanish.
Haddana waxaad moodaa goboladaas markaa eegto waa aad buu ugu badan yahay.
Waa hagaag. Wadamadii Yurub waxaan la soconnaa inay ahaayeen wadamo markaasi waxa weeye iyaga laftigooda Ingiriisku Yurub ku haystay. Marka tiimba haddana waxa weeye halka uu gumaysigiisa kasii watay.
Gumaysigu kasi watay waa si ay ugu sii faafaan. Nin walba meel buu haystay runaanta. Spainka oo kale Latinka haysteen, Latin America oo hadda loo magacaabo South America, oo ay ka mid tahay wadamadan South Americaanka hadda special luuqadoodiiba ay ku hadlaan Spanishka.
Si fiican.
Marka gumeysiga waxyaabaha caadada u ah waxaa waaye in uu waxa ugu horeeya uu ka tago inay luuqadiisii tahay.
Iyo caado ah.
Iyo caado ahba. Hadda Ingiriiska intuu haystay waa Spanish, waxba kama soo galo, dhaqna kama soo galo. Yacni waa 13-ka gobol ee calankoodu, calanka Maraykanka markii la fiiriyo, 13-ka diilimaha leh waa 13-ka Ingiriiska wey.
Marka wuu ka duwan yahay.
Iyadoo 50-ka gobol ay
Xidigo
xidiguhu tilmaamayaan, haddana 13-kaas si khaas
ayaa waxa weeye waa
yaa loo sameeyey mataqaanaaye inay mudnaan gooni ay yeeshaan.
Waa tahay.
Si fiican ba oo iyada usoo koobtay bal qaabka waxa weeye qaaraddaasi loo helay, koonfur iyo waqooyina hadda inay kala tahay. Sidaan la soconno, dadkaas ilaa hadda waxa weeye waa la gelayaa Maraykanka. Marka Afrikaanka sideeba iyaga waxa weeye, bal haddii iyaga aad dib si khaas
Afrikaanka waxay ku galeen si guumeysi ah.
Dadna iyaga immigrantska ah oo tegey oo haajiray.
Aad iyo aad.
Iyaga laakiinse dadkiibaa
Waqtiga waa wax jiray weeye adduunka in uu adduunku soo maray waqti bini-aadanka la kala sooco, Qaarna lagu tilmaamo wax la adoonsado, la kala iibsado, si xoolaha aan hadda suuqa u kala geyno oo kale.
Waan gartay.
Qaarna ay mudan yihiin in ay yihiin dad mataqaanayay waa casri jiray oo hadda intaa taariikhda xataa ka hayno oo nabigana sal allahu alaihi wasalam uu ka warhayay waqtigiisii ay ahayd. Waxaad ogaataa Maraykanka waxyaabaha uu ku faano, dadka hadda jooga dadka iska lahaa maaha.
Dadka iskala
Dadka maamulo.
Hadda maamulaya.
Maamulahayo.
Dadkii original waxa weeye.
Dadkii hadda lahay Native American.
Native American.
Annagoo kale ka yihiin, weliba way naga sii hooseeyaanba. Hadda mar dhow ayay soo galeenba Congresska dhan ee Maraykanka.
Waa dadkii markii hore waxa weeye Maxaa la yidhaha dadka?
waddanka iska lahaa.
Waa
Native American amba anaga waxaa la lahanaa Cali Besteen.
Cali Besteen baan soo taqaanaa.
Soomaalida. Laakiin waa ay waxaa loo yaqaana Native American, waa dad wadankii ku nool si run ahaantii waxay ugu nool yihiin cunuga Native Americanka ihi waa nin noloshiisu iska kafar tahay oo maaragtay jaamacadahu qofkii wax u baranahayo jaamacadahooda waa free.
Canshuurta laga daayay.
Laakiin nolol ma haystaan markaad fiiriso.
Ganacsigooda canshuurta ka war.
Maya, ganacsiga hadda aan dhihi karna ganacsi noocaas hadda anaga gobolkeennaga oo kale Minnesota, waxa meelaha taagtaagan ee noloshu ka dhacsan tahay xaalad ayagaa u badan. Ha.
Waan gartay.
Ayagaa u badan. Laakiin waa dad canshuurtooda iyo noloshooda iyo jaamacadahooda ciyaalka si gooni loo tixgeliyo waay.
Waan gartay. Muuqaal ahaan see u yima?
Muuqaal ahaan timaha waxay leeyihiin timaha Hindida oo kale. Timahooda waa madow inta badan, waa timada dheer bay leeyihiin ay la baxaan. Muuqaal ahaanna way isku yara shashabahaan, laakiin way ka yar duwan yihiin Hindida oo rag dadka xoog badan oo waxaa weeye aad iyo aad uga duwan muuqaal ahaan Hindida. Laakiin waa sababta loogu yiri American Indian, sa anigu isleeyahay waa timaha waaye, timaha xaggaas.
Xaggaasa loo badiya.
Xaggaas loo badiya.
Marka ma inagun baa u naqaana mise caalamka dhan way yaqaana?
Native American waa Indian American waa Caadi, waa wax jiro oo ku jiro waaye world knownka ay ka mid tahay adduunka uu ku yaqaano.
Indian. Marka dhaqan ahaan maxay ku nool yihiin? Nolosheed maxay ku xiran tahay? Ma beeraha, ma xoolo dhaqata?
Horta ayagu siday ahaan jireen waa beeraley bay ahaayeen, dad beero sameysa, dad xoolo dhaqata, exactly si hadda anagu Soomaali ahaan aan noolnahay u noolaayeen. Laakiin hadda siday ay yihiin waa dad inta badan generationada cusub waxaad moodaa dad noloshii lasoo qabsanahaya Oo dadkii soo fahmaya oo siyaasadii soo galahaya oo ganacsada leh.
qabsanaya.
Waxyaabaha ganacsigooda haddaan wax ka tilmaamo, waxay u badan yihiin bahalaha khamaarka lagu ciyaaro, casinos ayay u badan yihiin ayaga.
Gambalka.
Ha, gambalkaas xataa xarumaha ay leeyihiin meesha hadda waxaa jirta Minnesota ku taalo oo the biggest one ah oo ku taala magaalo ka mid a magaalooyinka Minnesota, gaar ahaan Shakopee, Mystic Lake baa la lahaa magaca, xataa waa magacooda
Luqad gooni, luqad gooni ma leeyihin?
Aniga hadda intaan hubno, saan aan horeyba u sheegay, guumaysto waxyaabaha dhaxalka uu ka tago waxaa kamid a luuqadiisa inuu meesha uga tago. First languageka ay hayaan waa luuqadan la dhaho Englishka, laakiin dhaqan ahaan waxaad moodaa waa ka yar duwan Maraykanka. For example, qofkooda weyn way tixgeliyaan. Maalmaha xafladaha ay leeyihiin way si gooni iskugu imaadaan. Xagga dagaalka iyo dhiigga way ka yar duwan yihiin dadka oo for example hadda laba qof oo Native American oo dagaalas aragto, adiga haddaad dhex geliso labadooda adiga kugu soo jeesanaya, maxaa noo kala qabata lagu leeyahay.
Native
Waa inuu qof kale oo Native American inuu soo kala dhexgalo.
Soo kala dhexgalo.
Ha.
Adiga ceeb baa arkayeen.
Laakiin aniga Maya, waxaaba arkaa adu maxaaba dagaalka anaga maxaa kusoo faragashtay? Halkaas su-aal lagaga bilaabay.
Halkaas lagaga bilaabo, waa dhaqan ay leeyihin.
Waa dhaqan ay leeyihin. Marka waa dad xoogaa axmeda isku yar xiran, laakiin aad mooda reorganizing inay ku jiraan.
Inay ku jiraan hadda.
Ha, maadaama ay noloshoodun ay gambling iyo mid nolosha ka dhaca iyo waxaas ay u badan
yihiin. Waa iyaga haddii aan bal hal su-aal oo kale kaa weydiiyo, marka tira ahaan ma waqooyiga o dhan bay degaan mise waxa weeye meelahaas oo dhan waxa weeye oo dadkii waxa weeye?
Nin walba meeshii Gobolka Maraykanka waxaa caado ah 50-ka state adigu qofkii maanta gala inuu xor u yahay marba hadduu haysto deganaanshaha Maraykanka inuu meel walba degayo.
Gobolada.
Laakiin gobol walba way degan yihiin.
Way degan yihiin.
Ha ku kala badnaadaan, eastiga ha u badnaadaan, special goboladaas hadda aan magacawnay. Laakiin Minnesota kale waana la degan yihiin.
Way la degan yihiin. Waayahay, iyaga haddii intaa ka tagno American Africa, Afrikanerski iyo qaab gumeysiya ku tegeen baa tidhi. Waxay noqdeen iyaga xoog baa loo adeegsanayay, soo ma?
Ayaga xoog baa loo adeegsanay, xoog bay ku tageen meesha.
Qiyaastii ilaa 1900 ayaan filayaa, 1800 ay bilowdeen ka ganacsigooda. Marka dee Soomaalidu waxa weeye Afrikaankaasi ka mid ahayd ya.
Aad iyo.
Oo waxaad moodaa, ii sheeg, in iyagu waxa weeye bal aynu eegi doono inay ka badbaadeen xaaladooda.
Horta alxamdulilah, anagu waxaan ku tagnay, waxaa ugu horeysay baan u malaynahayaa dadkii tagay waqtigii kacaanka dowladda Soomaaliya.
Civil war.
Waxbarasho u tageen.
Intaan dagaalka ka hor bay tegi jireen.
Ha.
Laakiin way soo noqon jireen.
Ha, qaara soo noqon jiray. Waxaa malaynaa mar dhow laga duubay dadkii nooca ku tagay, madaxweynihii hore Hirshabelle, Waare.
Waare, ha.
Ayaa ka mid ahaa dadkii.
Maxamed Cabdi Waare.
Ha, ayaa ka mid ahaa dadkii tagay ee wax soo bartay, alxamdulillah, waddankan kusoo noqday.
Sax, tusaale ahaan.
Tusaale ahaan, Soomaalidu dagaalkii civil war markuu dhacay kadib ayaan anagu galnay Qaxooti ahaan.
Si aada. Oo ka mid noqonay dadka.
Maraykanka oo dhan ku socda, sida hadda Eshiyaanka, Yurubiyaanka, maalin walba dad waxaa tagaya mataqaanaa deganaansho.
Way socdaan.
Maanta markii basaboor la qaadanahayo, waxaa arkaysaa nin u dhashay Yurubiyaanka oo baasaboorka maanta qaadanaya oo adiga Soomaaliga kula qaadanaya dhalashadii.
Intii horena iska joogay.
Intii hore kula amba waqtigiisa aduu 4ta sano, 5ta sano amba ha tegayba.
hadda tegey.
Waa wax albaab furan weeye. Sababtaasna waa sababta ugu duwan yahay Maraykanka ugu duwan yahay Wadamada kale, oo ah in qofka qaxooti ahaanta uu si welcoming run ahaanta uu usoo degahayo.
wadamada kale. Uga soo degayo.
Ha. Waxyaabaha Soomaalida laakiin ugu duwan tahay Afrikaanka nala tegay, annagu waxaa jirtaa su-aal mar la weydiiyey IOM ta, naag markaa u sarreysay, I think sanadkii waxay ahayd oo umanaya 16kii. Waxaa la yidhi, waayo Maraykanka uu jecel yahay in uu Afrikaanka uu Soomaaliya ka soo qaato? Waxay tiri, Soomaaliga marka uu joogo uu qaxootiga ku jiro oo uu marahayo xaalad interviewgii iyo shaqadii iyo wixii mataqaanayay laga rabay interview ahaan inuu Maraykan usoo gudbo, waxa uu leeyahay qaraabo ma leh.
Waa gartay.
Saaxiib Maraykanku ma leh. Cidna kuma yaqaanaba Maraykanka intuusan tegin. Maraykanse markuu tago, waxaa soo baxaysa 20 ay qaraabo yihiin, tobaneeye ay saaxiibo yihiin. 2 bilood kadibna waxaa arkaysaa ninkiiooba gaari wataba oo Gaari la dhacaya, shaquba aadaya, dowladdii keentaba uma baahnaba, uu ka maarmay.
Isla markiiba. Marka waxyaabaha aadka waxa weeye ay uga duwan
Waxay ku leeyihiin Afrikaankan kale waxaa laga yaabaa kaniisadii keentay mataqaanayay tobaneeyo sano ka hor ina ilaa iyo hadda inay mataqaanayay ay daba socdaan oo weli ay kaalmeynayso. Waxyaabaha caanka anaga aan ku nahay, alxamdulilah, waxaa ka mid a in aanu nahay dad Shaqaysta oo familkiiba at least one person uu ka shaqeeya ama hal qof uu ka shaqeeya. Marka waxyaabaha aan aada uga ammaananahay ay ka mid tahay Soomaalida inaan ka duwannahay Afrikaanka kale xagga shaqada, xagga akhlaaqda, iyo inaan leenahay hadaf ka baxsan hadafka ummadaha kale Maraykan ku tagaan. Inta badan ummadaha waxay ku tagaan in ay ehelkooda iyo ayagiiba hadday helaan waxay cunaan, waxay ay ku sexdaan, inaysan ka fikerinba village. Soomaalidana waxyaabaha aan ugu duwannahay, alxamdulillah, waxaa ka mid ah inaan anagu aan biilno amba aan kaalmeyno magaalooyinka iyo ummaddii aan kasoo jeednay.
Taas waa dhaqankii.
Ha.
Waayahay, waan soo noqon doonaa.